Kulanti iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacay iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xog ku saabsan taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo xirxiray saraakiil ka tirsan booliiska kadib markii baabuur ay ka soo daayeen koontaroollo bannaanka ka ah magaalada Muqdisho, iyadoo amar lagu siiyey inaysan jirin wax gaariya oo magaalada gudaheeda soo geli kara. Xisbiga Wadani oo isaga baxay heshiis ay hore u wada galeen xisbiyada kale ee Somaliland, arrin la yaab lahna shaaciyey. Kiiska Caashe Ilyaas oo weji kala yeeshay iyo si rasmi ah nin u qirtay inuu kufsaday Allah u naxariistay Caashe Ilyaas. Ciidamo gadooday oo xirtay wadada gasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo duulimaadkii garoonka diyaaradaha oo maanta hakad kooban galay. Wasiirka wasaaradda amniga oo shaqadii ka cayriyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi, nin kalena si kumeel gaar ah u magacaabay, iyo saddex dal oo isku bahaystay inay meesha ka saaraan Axmed Madoobe dhinacna u leexila. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabscribe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilownaba, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa waxaa la leeyahay afar taliye oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayuu xabsiga dhigay kadib markii ay gawaari ka soo daayeen kontaroollo ay mamnuuc ahayd in baabuurta laga soo daayo oo magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda ku yaala. Taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliya Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa habeen hore xiray afar taliye oo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidankii la shaqaynayey, sida uu qoray Caasimada Online. Taliyaasha la xiray ayaa madax ka ahay afar koontarool oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tirsan aagga lama soo dhaafaanka ah ee Muqdisho. Sidoo kalena waxaa la xiray ciidankii halkaasi kula sugnaay oo saraakiishaasi la shaqaynayey. Taliyayaasha la xiray waxay kala joogeen isgoosyada Sanca, Jardiinka, KBB iyo koontarool ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa inay gaadiid soo daayeen kuwaas oo ay lahaayeen mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, qaarkoodna ay soo damiinteen. Waxaa jira amar ah inaanan la soo deyn karin wax gaadiid ah, ciddii doonta ha wadatee, si loo xaqiijiyo amniga, iyo inaan sidoo kale la ogaan karin in xubno la tuunsan yahay magacyadooda inay dowladda u shaqeeyaan ay soo damiintaan gawaarida qaarkood. Amarkaas ayayna taliyayaasha la xiray fulin waayeen. Askari ka tirsan booliiska Soomaaliya islamarkaana ku jira kuwa xabsiga loo taxaabay ayaa waxa uu sheegay: "Aniga iyo taliyayaasha waan xidhannahay, waxaana naloo haystaa toddoba gaari oo aroos waday, islamarkaana uu soo damiintay guddoomiyaha degmada Shibis. Waxaan ka qornay ID kaariska iyo magacyada wadayaasha, taargooyinkooda xitaan waan qornay. Taliyahana arrintaas waan u sheegnay, balse waa uu diiday, waana nala xiray." Inkastoo magaalada Muqdisho ay wajahayso go'doon iyo caburin dhanka ammaanka ah, haddana waxaa la aaminsan yahay in magaalada ay xoogaa soo kabanayso xaaladeedu dhowrkii bilood ee u dambeysay, waxaana yaraaday dilalkii iyo qaraxyadii ay magaalada ka geysan jireen kooxda Al-Shabaab, taas oo loo arko inay qayb ka tahay ammaanka oo sare loo qaaday. Haatanna Somaliland, xisbiga Wadani ayaa waxa uu isaga baxay heshiis oo hore ula galay xisbiyada kale ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka baxay heshiiskii xisbiyada Somaliland oo ay dhowaan ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka, kaas oo ay wada saxiixdeen. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay ayaa waxa uu xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay sabab u yihiin inay heshiiskaasi isaga baxaan. Sidoo kale Xirsi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaysan fulin doonin qodobadii dhowaan ay ku heshiiyeen xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani, loogana heshiiyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in guddiga doorashooyinka arrimihiisa la xaliyo. Xisbiyada Somaliland ayaa horay ugu heshiiyey in guddiga doorashooyinka ay noqdaan 9 xubnood, halka shalay golaha wakiilada ay sheegeen in guddiga doorashooyinka uu sii ahaan doono toddobadii xubnood oo markii hore ay sii ahaayeen, taasoo u muuqata in saddexda xisbi waxa ay ku heshiiyeen meesha ay isaga baxeen. Arrintaas ayaana loo arkaa haatan inay tahay mid qalqal kale oo dhanka doorashooyinka ah Somaliland kusii biirinaysa. Xisbiga Wadani ee Somaliland eena mucaaradka ah mar sii horreysay ayuu sheegay in arrimaha doorashooyinka wax badan ay ka qaldan yihiin, tan iyo inta laga heshiinayana aysan qaadici doonin doorasho walba oo Somaliland ka dhacda. Haatanna Puntland.
Kiiska Caashe Ilyaas ayaa waxa uu yeeshay weji kale, iyadoo si rasmi ah oo u qirtay ninkii gabadhaas kufsiga u geystay yareyd. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa shalay u fadhiisatay dhegeysiga kiiska la xiriira kufsigii iyo dilkii loo geystay Caashe Ilyaas Aadan. Hase yeeshee arrinta ayaa weji kala yeelatay kadib markii maxkamadda horteeda uu ka qartay nin inuu gabadhaasi kufsiga u geystay. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame ayaa maxkamadda sare ee Puntland ka hor qirtay inuu qeyb ka qaatay kufsiga Caasho, hal marna uu u galmooday. Sidoo kale waxa uu sheegay inay falkaasi kula jireen rag kale oo aanan weli gacanta lagu soo dhigin, maxkamaddana aanan la horgeynin. Maxamed Xareed oo ah xeerraaliye ku-xigeenka guud ee Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Cabdifataax uu isagu si toosa u qirtay inuu dembigaasi geystay. Maanta waxaa kiiska kusoo kordhay in Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo ahaa eedeysanaha koowaad, horeyna u qirsanaa inuu kufsaday Caasho, ou si toosa maxkamadda horteeda u qirtay inuu falkaasi geystay. Waa Allaah mahadiis, arrintanna wax badan ayay inoo fududaysay, balse waxaan caddaynaynaa in kiiskaasi uu weji kala yeeshay, maxkamadda dhexdeedana ay wax walba isku beddeleen, iyadoo la arkayay sida ay wax u dhaceen. Eedeysanaha saddexaad oo isna maxkamadda la horgeeyey ayaa waxa uu sheegay inuusan kiiskaasi wax lug ah ku lahayn, Caasho kufsiga loo geystay iyo dilkana wax uu ka ogyahay ayba gebi ahaantoodba iska yar tahay. Kiiska isugu jiray falka kufsiga iyo dilka ee loo geystay Allah xunaariistee Caashe Ilyaas Aadan ayaa waxa uu soo socday ku dhowaad 6dii bilood, iyadoona dhegeysigii maxkamadda sare uu ahaa kii u horreeyey oo nuuciisa ah oo ay qabato. Caashe Ilyaas ayaa ahayd 12 jir dhiganaysa iskoolka sare, iyadoo dil iyo kufsi magaalada Gaalkacyo bartamaheeda loogu geystay. Haatanna magaalada Muqdisho, ciidamo gadooday ayaa waxa ay xidheen waddo gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona duulimaadkii garoonka uu saacado kooban hakad galay. Ciidamada badda Soomaaliya ayaa saaka xirtay wadada gasha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, kadib markii ay sheegeen inay mushaar aysan qaadan muddo ku dhow 9 bilood. Qaar ka tirsan ciidamada gadoodka sameeyey ayaa waxa ay sheegeen inaysan mushaar qaadan 9kii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay go'aansadeen inay gebi ahaanba xiraan wadada gasha garoonka diyaaradaha, gaar ahaan qeybta dambe ee Jenaraal Kaahiye. Wadadaas ay saaka xirteen ciidamada badda waxaa inta badan mara mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo ciidanka AMISOM, iyadoona muddadii ay wadada u xirneed halkaas laga arkayay mashquul xoogan, taas oo sababtay inuu dibudhac ku yimaado diyaaradihii garoonka ka haadi lahaay, maadaama rakaab doonayay inay gudaha garoonka galaan halkaasi muddo saacadaha ay ku go'doomiyeen. Ciidamada badda Soomaaliya ayaa tira ahaan aad u yar, mana la siiyo muhiimad gaar ah sida ciidamada kale, iyadoona bilooyinkii dhowaa aysan wax mushaar ah qaadan. Saraakiisha xukunta ayay sheegeen inay dhowr mar cabasho u gudbiyeen, balse wax jawaab celina aysan ka helin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayay sheegeen inay fariintoodu gaartay, balse naftirkiisu uusan arrimahaasi wax jawaaba ka soo siinin. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka badda oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in carruurtooda iyo xaasaskooda haatan ay bannaanada joogaan, guryihiina laga saartay, taasna iyaga dhibaato weyn ku tahay, maadaama ay u soo dhaarteen inay dadka iyo dalka Soomaaliyeedba difaacaan. Isla wararka Muqdishona, wasiirka amniga ayaa shaqadii ka ceeriyey agaasimihii wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, mid kalena si kumeel gaara ayuu u magacaabay. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda Yuusuf Cali Maxamed. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiir Ducaale ayaa waxaa lagu sheegay in si kumeel gaar ah shaqada loogu magacaabay Axmed Cabdi Kooshin, kadib markii agaasimihii hore ee wasaaradda uu shaqo joojin ku sameeyey maalinimadii shalay ahayd. Sidoo kale warqadda ayaa lagu sheegay inuu wasiirku tixgeliyey ahmiyadda agaasimaha guud uu leeyahay dhismaha iyo hanaanka ee shaqada iyo baahida loo qabo howlaha shaqo ee wasaaradda arrimaha amniga, sidaas darteedna uu gebi ahaanba baabi'iyey xogayaha joogtada ee wasaaraddaasi. Agaasimaha shaqada laga joojiyey Yuusuf Cali Maxamed ayaa muddo dhowr bil ah xilkani soo hayay. Inkastoo qoraalkan faafintiisa ay shalay ku beegneed oo 17 ay taariikhdu ahayd bisha Agosto, haddana shaqo joojinta agaasimaha guud ayaa waxaa la leeyahay waxa ay kasoo bilaabatay 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, xafiiskiisana ma uusan tegin kadib markii isaga iyo wasiirka ay xoogaa isfahmi waayeenba. Hagaag, haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo Jubbaland. Saddex dal ayaa la leeyahay waxay isku haystaan inay meesha ka saaraan Axmed Madoobe.
Wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa warbixin dheer ka qoray arrimaha Jubbaland, gaar ahaan doorashada madaxweyneha ee maamulkaasi oo la filayo inay Khamiista soo aadan dhacdo. Wargeyska ayaa shaaciyey in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay samaysteen isbahaysi ka dhan Axmed Madoobe, islamarkaana ay doonayaan inay ka bedelaan meesha si mar kale uusan halkaasi ugu soo laaban. Arrintaas ayayna xoog weyn gelinayaan ayaa la leeyahay. Sidoo kale wargeyska waxa uu sheegay in isbahaysiga ay samaysteen dalalkan uu muhiimadda koowaad siinayo sidii looga guuleysan lahaa islamarkaana meesha looga saari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo wakhtigiisu uu dhammaaday, xafiiskaasna joogay tan iyo markii Jubbaland la aas-aasay. Dhinaca kale, wargeyska The Standard ayaa tilmaamay in Kenya ay waddo dadaal ay ku dooneyso inay mar saddexaad Axmed Madoobe uu kusoo baxo doorashada maamulkaasi, islamarkaana ay xoog badan gelinayso arrintaasi. The Standard oo soo xiganaysa saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegaya in Kenya ay ku jirto xusul duub ah inuu Axmed Madoobe halkaasi kusoo laabto. Ugu dambeyntii, wargeyska ayaa xusay in Axmed Madoobe uu yahay saaxiibka keliya ee Kenya ee ka caawin kara dhanka amniga iyo danaha ay ka leedahay Soomaaliya.